Arrinta ka taagan gobolka Sool oo lagu laynayo calanka buluugga oo Soomaaliyeed.
Doorashada dib loo dhigo, dagaalka loo horeysiiyo.
Shacabka la laynaya waa ka xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay, weliba xaqdarrada lagu laynayo.
Dadka gobolka Sool waa dad reer Puntland.
Iyadoo maalintii sideedaad ay magaalada Laascaanood ka socdaan in dibadbaxyo ballaaran oo halkaasi ay shacabku ku dhigayaanin oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland iyo dilalkii qorshaysnaa ee halkaasi ka dhacay, ayaa madaxweynaha Puntland maanta uu khudbad dheer oo uu kaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Puntland iyo qadiyadda gobolka Sool uu jeediyey. Shacabka magaalada Boosaaso ayaanu arrintaasi afkaartooda ku aadan aanu ka waraysanay.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Guuleed oo jooga magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland. Haddaannu nahay shacab weynaha reer Puntland, arrinta ka taagan gobolka Sool oo lagu laynayo calanka buluugga oo Soomaaliyeed waa mid aanaan qaadan karin, isku mowqafna waannu ka taagannahay. Haddii aannu nahay shacab weynahana, waxaannu rabnaa inaannu garab istaagno gobolka Sool oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, ahna Puntland, oo aan marna aanaan aqbali karin inuu Muuse Biixi iyo jimhaddiisu ku haysato xoog, taas oo nooga aaddan inaannu rag iyo dumarba kacno, ayadoo arrintaasuna ay nugu tahay mid meel ku dhaca sharafta shacabka reer Puntland iyo dadweynaha reer Puntland, taas oo ku ah meel ku dhac. Waxaannu doonaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrintaa ka soo saaro go'aan culus oo uu ka qaato oo uu ka gaaro xal nahay ina Cambaashe oo ka tirsan gobolka Sool iyo inay Hebel Warancadde oo ka tirsan gobolka Sool ciidamadoodu ay waxyeelaynayaan shacabka yaga iyo maatadayada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaannu ka codsanaynaa inuu u istaago sidii maatada iyo carruurta loo badbaadin lahaa, maadaama ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland.
Waa ka xumahay madaxweynaha dowladda Puntland go'aanka uu maanta qaatay waa go'aan khaldan oo ummadda Puntland aanu ahayn masiir. Aad iyo aad baan uga xumay madaxweyne go'aanku maanta qaatay. Waxaa la rabay doorashada inuu baajiyo, gobolka Soolna xoreeyo. Dadka gobolka Sool waa dad reer Puntland. Madaxweynuhu wax badan buu bedelay oo mowqifkiisa ah. Dee sidii uu markii hore waxa weeye shacabka reer Sool lahaa waa u garab taaganaya, waa soo dhoweynaya, waa xoreynaya. Dee wax badan buu bedelay, wax badan baa isbedelay. Go'aan aan loo baahnayna buu qaatay oo khaldan oo masiirka reer Sool aan waxa weye wax faa'iida u lahayn.
Madaxweynuhu kaabeynkiisii aanay waaguu dee kaabeynka jeedinayay wuxuu odhan jiray meesha faatxa laguma qabsan. Anu waxaan leeyahay waa khudbadii hore may tani la mid tahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay waxaa rabaa ficil in lagu daro. Dadka reer Soolna waa dad reer Puntland. Marka in waxa weeyaan dadkan dee in mar walba la yidhaaho, anigu waxaan dhihi lahaa fikraanta in loo joojiyo doorashadaas oo loo soo jeesto dhinaca waxa weeyaan meesha xoreynteeda iyo maatida iyo shacabkaas meesha lagu xasuuqayo ee 4 ilaa saac waxa weeyaan dee maalmo midu dhimanayo. Marka waxaan leeyahay reer Soolna waxaan leeyahay marka hore inagu waxa weeyaan mowqif wada qaata, dhinaca ka soo wada jeesta, saasaana dee waxa weeyaan dadka shacabweynaha dadku ayna wax nagu qaban karaan. Inaguna waxaan leeyahay dhinaca u jeesta oo mid noqda.
Wallaahi doorashada madaxweynuhu khudbaddiisa waxaa nooga caddaaday in doorashada iyo dagaalka laysku wadaayo, laakiinse macquul annaga nalama ah haddii aan shacabka aan reer Puntland aan nahay. Waxay noqonaysaa sida ay nala tahay in loo jihaysto xagga dagaalka oo magaalada gobolka Sool soo xoriyeeyo. Saasay annaga nagula habboonta haddaan nahay shacabka reer Puntland.
Walaalahay oo meesha dagaalka ku haysto aad baa ugu qayroonayaa, waana ka xumahay. Waa dad walaalaheeya, waa dad ehelkeyga, waa dad micnaha diinta Islaamka ila sheegto. Xagga madaxweynaheena Puntland waxaan leeyahay inta micnaha dagaalka walaalihiis haysto inuu la qiiraado ayaa jeclaan lahaa intuu doorasho ku ordaayo. Doorashada waa meeshiisii, dadka walaalihiisina inuu micnaha.
Shacabka la laynaya waa ka xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay, weliba xaqdarrada lagu laynayo, yacni waxay ayagoo leeyihiin lagu haysto, aad baa uga xunnahay taas.
Saaka waa dhegaystay maanta markuu hadlayay madaxweynuhu khudbadaynayey, wuxuuna ku soo beegay sanadkii oo dhammaaday. Marka horeyse madaxweynaha Puntland waa taageersanaya, waanu mahad celinaynaa. Arrimaha uu ka hadlay doorashooyinka Puntland iyo gobolka Sool uu ka hadlay. Dalkii waa ku khasbanya madaxweynuhu dagaal qaado, waayo dalkiisii baa la haystaa, maadadiisii baa la laynayaa, dumarkii iyo ciyaalkii baa la laynayaa. Maadaama uu yidhi arrinta Sool waan gelaynaa, macnaha dee waa waxaan u qaatay waa dagaal baa la gelayaa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarminaa hurdada iyo fadhiga uu ka kaco, uu dagaalka si toosa u galo, uu ciidamadana ku amro dagaal.
Markaa doorashada iyo dagaalka ma in la isku wadaa mise waa doorashada in loo joojiyaa Laascaanoodge?
Maya, xaaladda hadda la taagan yahay doorashada waxaan leenahay anu madaxweynaha iyo waxaan kula tali lahaa hadduu dee kolle uu tala malqeeyay doorashada dib loo dhigo.
Oo arrin doorasho ka culsaaba timi maanta. Doorashada diba loo dhigo. Kol madaxweynaha 2 sano dambe iyo sanad 2 sano dambe loogu darana, doorashada diba loo dhigo, dagaalka loo horeysiiyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.